Xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada cusub ee howsha xukuumadda qabanaya ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey qeybaha bulshada, waxgarad iyo aqoon-yahana isugu jira, kuwa oo la riyaaqsanaa hanaanka uu ra-iisul wasaaraha usoo xulay wasiiradiisa cusub. Qurba joogta Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa qayb ka ahaa dadka aragtiyada kala duwan ee lagu soo dhaweynayay golaha wasiirada cusub ka hadlay, waxaana mar warbaahinta qaranka ay la dhex martay mikrofoonka ay sheegeen in ay aada ula dhacsan yihiin siyaasadda ra-iisul wasaaraha cusub, islamarkaana ay soo dhaweynayaan golaha wasiirada. Dadka la hadlay warbaahinta qaranka oo u badnaa aqoon-yahano, ganacsato iyo weliba madaxda jaaliyadda ayaa ku bogaadiyey xubnaha wasiirada cusub, waxaana ay sheegeen in ay yihiin kuwii sameta bixin lahaa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana kor u qaadi lahaa howlaha horyaala, maadaama ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Maxamed uu kusoo xulay karti aqoon ay u leeyihiin wasaaradaha loo magacaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan ku faraxsannahay golaha wasiirada ee hadda la magacaabay oo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa wasiirada. Waxaan leenahay sida aad u tiro badan tihiin in shaqadiinuna ay u badnaato, sida aad u tiro badan tihiin ummadda Soomaaliyeed aad wax ugu qabataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlayna magaca ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape, dowlad kastoo lasoo dhisa waan u hambalyaynaynaa. Hambalyaduna waxay ku shiran tahay sida dowladdu, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu siday u wada shaqeeyaan bay hambalyadu ku shiran tahay.
Soomaaliya aad iyo aad ayaan u taageersanahay. Dowladdana waxa waa dowladda yada weeye, dowladdaynna waa dowlad macquula. Ra-iisul wasaaraha waa taageersanahay, waana la shaqayn doonnaa. Dalka South Africa maadaama ku noolnahay, carruurteenna iyo waalidkaynna ayaa jooga Soomaaliya. Haddii dowlad la'aan meesha ka jirto, wax noo shaqayhaya ma leh. Aadaan u faraxsannahay. 20 sano ayaa South Africa gacanaha noogala jibiyo, gacantan teeyaa waajiis saan ma u shaqaynayso, saas bisay u shaqaynaysaa. Xididadii waa laga beddelay. Dhibaatadaasoo dhan South Africa ugu soo gaartay.
Shirciisa ayaa lay dhahaa. Dowladda oo federaalka waxaan ku taageeraa 100% waa taageeraa. Wasiiradana aad iyo aad ayaa u soo dhoweynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay howlqabad oo kuwa hore ayna raacin ee kuwo kartile ay noqdaan. Wasiirada oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka aad iyo aad aan ugu farax.
Guud ahaan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa in la taageeraa golaha cusub ee wasiirada iyo ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynahoodaba. Iyagana waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan dad garta hawshii loo idmaday oo ah inay badbaadiyaan waddankeenna Soomaaliya oo dhibaatooyinkii aan hadda hore usoo sheegay oo isla wada ogeyn soo maray. Marka waxaan rajaynayaa sanadka 2014-ka inuu noqdo sanad guul dib u heshiisiineed.
Anigoo ka mid ah ururka ardayda Soomaaliyeed, xubin ka mid ah oo ah xogayaha dhaqaalaha, halkan waxaan aad iyo aad uga soo dhaweynayaa golaha wasiirada madaxweyne ra-iisul wasaare uu ku dhawaaqay dhowaan, halkaas oo aan rag badan oo ummadda Soomaaliya wax badan u qaban kara, wax badan iyo diilada ay in badan higsanayeen iyo goals-ka iyo vision-ka ay ummadda Soomaaliyeed lahayd ayaan rajaynayaa nimankan in insha Allah wasiirada cusub ay wax badan ka tari doonaan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.